Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sanadkii 2021-kii hirgelisay waxqabad ballaadhan oo taabanaya dhammaan adeegyada kala duwan ee dowladdu u fidiso shacabka, kaasi oo khuseeya dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, baahiyaha arrimaha bulshada, maamul wanaagga iyo horumarinta ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga. Ugu horeyn, arrimaha siyaasadda, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ee xisbiga Kulmiye oo bartilmaameedkeedu ahaa ka midho dhalinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo xoojinta cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Somaliland la leedahay caalamka, sanadkii 2021-kii waxay ku guulaysatay inuu si weyn kor ugu kaco meeqaamka siyaasadeed ee Somaliland dunida kaga jirto, iyadoo sanadkii 2021-kii ay dalal hor leh oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Kenya si rasmiya safaarada uga furteen caasimada Hargeysa, halka xidhiidho cusub oo diblomaasiyadeed ay dhex mareen Somaliland iyo wadamo kale oo ay ka mid tahay Sambiya. Sidoo kale, safaro iyo socdaallo ay madaxda qaranku ku tageen dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Jabuuti, Hindiya iyo wadamo kale waxa uu abuuray fursado siyaasadeed iyo cilaaqaad cusub oo ay Somaliland heshay intii lagu jiray sanadkaasi 2021-kii, oo ay qaarkood ka dhasheen natiijooyin saameyn siyaasadeed leh. Waxyaabahay Somaliland indhaha caalamka kusoo jiidatay sanadkii 2021-kii waxaa ka mid ahaa qabashadii doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dalka ka dhacday 31-kii bishii Meey ee sanadkaasi 2021-ka. Doorashadaas waxay xukuumaddu ku meelmarisay guntigiijis iyo iskutashi dhinaca dhaqaalaha ah, kadib markii beesha caalamku ka baaqsatay kaalintii ay dhaqaale ahaan ku lahaan jirtay doorashooyinka Somaliland. Waxay xukuumaddu dusha u ridatay miisaaniyadii ku baxday doorashada oo xadigeedu ahaa lacag dhan 16 ilaa 17 milyan oo dollar, waxaana hirgelintii iyo natiijadii doorashadaasi muujisay sawir si weyn caalamka usoo jaleecay. Siyaasadda amniga dalka, sanadkii 2021-kii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi waxay aada u xoojisay arrimaha adkaynta difaaca, sugidda amniga gudaha iyo la tacaalidda xasilooni darada. Waxaa kaloo xukuumaddu dadaal badan gelisay waxna ka qabatay xaluhelidda shaqaaqooyin iyo iska horumaado beeleedyo ka dhacay meelo kamida gobolada dalka, iyadoo xukuumaddu culayska ugu weyn saartay xalinta iska horimaadyo iyo dilal soo noqnoqday oo ka dhacay gobolka Sool, taasoo natiijadeedu noqotay inay beelihii mushkiladu dhex maray ku wada noolaadaan nabad iyo walaalnimo.
Dhaqaalaha dalka iyo maamul wanaagga. Waxaa casriyeynaya horumarin lagu sameeyey hanaanka dakhli ururinta, xafidaada dakhliga, kalsoonida dadweynaha ee cashuur bixinta, kobcinta dhaqaalaha, toosinta maamul wanaagga, kharash bixinta iyo daahfurnaanta isticmaalka miisaaniyadda. Waxaa kaloo la dhaqangeliyay habraacyo caalami ah oo xoojinaya la dagaalanka musuq maasuqa, kuwaasoo lagu hagayo nidaamyada xisaabaadka hay-adaha dowladda iyo maamulka iyo maaliyadda. Iyadoo laga duulayo siyaasadda xukuumadda ee habka maamul wanaagga iyo tashiiridda lacagta, waxaa 9-kii bilood ee u horreeyey sanadkii 2021, January ilaa Sebtembar, hoos loo dhigay kharashka dowladda 9.3% marka loo eego ku talagalkii hore ugu jiray miisaaniyadda. Markii ugu horreysay taariikhda Somaliland, waxaa xukuumaddu sanadkii 2021 ka miisaaniyada wada gaadhsiisay dhammaan 101 degmo ee dalku ka kooban yahay oo aan hore u wada gaari jirin degmooyinka, iyadoo xaddiga lacagta la siiyey ahayd 106,946,632,435 shilin. Xukuumadda Somaliland waxay 2021 ka midho dhalisay inay dalka ka badbaadiso dhaqaale burburkii uu sababay xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19, kaasoo si weyn ula daadegay dhaqaalihii caalamka. Waxaana dadaalka ay xukuumaddu samaysay suurtageliyey in aanu saameyn dhaqaalaha wadanka, gaar ahaan heerka sarifka lacagta muddadii uu jiray xanuunkani. Sidoo kale waxaa dadaalkaasi dhalay in aanu isdhimin dakhliga iyo kharashka dowladda, waxaana si joogto ah loo bixinayay mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda 25-ka bil walba. Baanka Dhexe ee Somaliland muddadii Madaxweyne Biixi xilka hayay markii ugu horreysay waxa uu noqday maalgeliye. Waxa uu qaaday tallaabooyin taabanaya nolosha dadka, isagoo 2021-kii lacag xadigeedu ka badan yahay 13 milyan oo dollar ku maalgeliyey mashaariic ay wadaan qaar ka mid ah hay-adaha dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee degmooyinka qaarkood, iyadoo islamarkaana 231 shaqaale dowladda ka tirsan la siiyey lacago amaah aan dulsaar lahayn oo ay uga faa'iideysteen inay iskaga daboolaan baahiyahooda nololeed sida guryo ay dhisteen. Xukuumadda Somaliland waxay tacab badan gelisay kaabayaasha dhaqaalaha dalka, waxaana sanadkii tegey si rasmi ah loo bilaabay dhismaha dekeda magaalada Maydh, halka xadhigga laga jaray isticmaalka, casriyeynta iyo ballaadhinta dekeda Berbera iyo madaarka diyaaradaha ee Berbera.
Waxaa kale oo si weyn loo dardargeliyey dhismaha wadooyin waaweyn oo muhiim u ah isku xidhka dalka: wadada Berbera Corridor, wadada Laascaanood ilaa Kalabaydh iyo jidka isku xidha Burco iyo Cerigaabo oo sanadkii 2021-kii la dhisay 47 kilomitir, taasi oo ka dhigaysa in wadadani dhisantay 172 kilomitir oo laami ah muddadii Madaxweyne Biixi xilka hayay. Xukuumadda Somaliland waxay culays weyn saartay dhinaca shaqa abuurka, waxaana sanadkii 2021-kii shaqaalaysiisay 2757 qof oo shaqaale dowladeed ah, kuwaas oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee dalka oo lagu qaatay hanaan imtixaan iyo daafurnaana. Waxaa kale oo shaqa abuur iyo ganacsi yaryar loo sameeyey dad danyar ah iyo 80 dhalinyaro ah oo dib looga soo celiyey tahriib dabadeed. Sanadkii 2021-kii xukuumaddu waxay hanaanka qandaraasyada ee daafurnaanta caanka ku ah ku bixisay 98 mashruuc oo laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda oo isugu jiray dhismayaal, qalabyo kala duwan, raashin iyo gaadiid loo iibiyey qaar ka mida wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Sanadkii tegay ee 2021-kii xukuumadda Somaliland waxay horumar muuqda ka samaysay horumarinta adeegyada biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Dhanka biyaha waxaa la qoday 83 ceelbiyood, 20 balli, iyadoo ceelashu isugu jiraan 29 ceelasha dhaadheer ah oo cusub iyo 48 ceelasha dhaadheer ah oo la dayactiray iyo weliba lix ceel oo ceelasha gaagaabana oo la qoday. Caafimaadka, waxyaabaha ugu waaweyn ee la fuliyey sanadkii 2021-kii waxaa ka mid ah in la dhisay 48 goobo caafimaad ah oo isugu jira 13 cusbitaallo magaalooyinka ku yaal oo leh qaar cusub, kuwa dayactir ama ballaadhin lagu sameeyey iyo qaar dib looga shaqaysiiyey, iyo 35 xanaano oo 13 ka mid ahi ay cusub yihiin, halka inta kalena dayactir iyo qalabayn lagu sameeyey. Dhinaca waxbarashada, sanadkaasi 2021-kii waxaa la dhisay guud ahaan 120 dhismo waxbarasho oo isugu jira 55 dugsi oo cusub, 24 dugsi oo kordhin iyo ballaadhin lagu sameeyey iyo 25 dugsi oo la dayactiray, saddex dugsi oo deer loo sameeyey iyo 13 dugsi oo loo sameeyey goobo qalabaysan oo hablaha ardayda ahi ay ku nastaan. 2021-kii waxaa deeq waxbarasho dalka dibadiisa loogu diray 470 arday oo reer Somaliland ah, kuwaasoo 450 ka mid ah ay ku baxeen deeq waxbarasho oo dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya siiyey dowladda Somaliland, halka 20 ardayna loo diray deeq waxbarasho oo dalka Taiwan uu ku caawiyey Somaliland.
Gargaarka iyo taakulada dadka jilicsan, xukuumadda Somaliland waxay sanadkii dhammaaday ay mucaawinooyin raashin ah gaadhsiisay 52,168 qoys oo ku nool deegaamo kala duwan oo dalka gudihiisa ah, kuwaasoo isugu jiray barakacayaal iyo dad ku tabaaloobay abaaro iyo colaado. Sidoo kale isla sanadkii 2021-ka 12,753 qoys oo barakacayaal ah ayaa loo qeybiyey kaalmo lacag cadaan ah oo xadigeedu dhan yahay $1,020,240, taas oo xukuumadda ugu tala gashay inay ku maareeyaan baahiyahooda nololeed. Si da'yarta looga jiheeyo balwadaha iyo dhaqanada xunxun, xukuumaddu waxay xoogga saartay qabashada tartano ciyaareed oo kala duwan, waxaana 2021-kii guud ahaan dalka laga qabtay in ka badan 20 tartan oo isugu jiray ciyaaraha kubadda cagta, orodada, kolayga iyo noocyada kale ee ciyaaraha fudud, kuwaas oo laga fuliyey magaalooyinka waaweyn ee gobolada dalka. Waxaana tartanada ciyaareed ku baxay dhaqaale xoog leh oo laga bixiyey miisaaniyadda qaranka. Xukuumaddu waxay waxqabad muuqda gelisay ka faa'iidaysiga khayraadka dalka iyo xoojinta wax soo saarka, sida daryeelka xoolaha nool, horumarinta wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, ilaalinta deegaanka iyo kobcinta goobaha dalxiiska. Sidoo kale waxay xukuumaddu dadaal gooni ah saartay manaafacaadsiga khayraadka dhulka hoostiisa, gaar ahaan macdanta oo deegaano dhowr ah laga sameeyey sahamin iyo baadhis. Sidoo kale xukuumaddu waxay wax la taaban karo ka qabatay arrimaha la xidhiidha barashada wadaniyadda, shuruucda dalka, ilaalinta cadaaladda, xuquuqda aadamaha, ka faa'iidaysiga tiknoolajiyadda dalka, qorsheynta dhulka iyo magaalooyinka, diiwaangelinta hantida maguurtada ah, horumarinta warfaafinta, dhaqanka iyo adeegyada kale ee dowladdu bixiso.
Haddaba qodobadan kooban ee aanu sida guud marka ah halkan ugu soo bandhignay iyo dhammaan waxqabadkii xukuumadda Somaliland ee sanadkii 2021-kii waxaa si faahfaahsan oo Mugle u muujinaya buugga waxqabadka xukuumadda Somaliland ee sanadkii 2021-ka oo dhowaan lasoo daabacay. Waxqabadka buuggani soo bandhigaya waa mid xaqiiqo ku dhisan oo itus oo itaabsiya. Mashaariicda la hirgeliyey xaqiijintooda waxaa loo raacayaa tilmaamo run ah iyo raadad sugan, sida nooca mashruuca la fuliyey, goobta laga fuliyey, wakhtiga la hirgeliyey, cidda hawsha qabatay iyo wixii kale macluumaad la xidhiidha ee meelmarinta mashruucaasi ku salaysan.